Qurbajoogtu waa lafdhabarta weeye. Marka la eego miisaaniyadda qaranka ee laga reebo, waa cidda labaad ee dalka wax soo gelisa weeye. Awalan, golaha waxaan soo gaarsiinayaa fariin aan ka sido badhasaabkii gobolka Togdheer oo igu yidhi ii cudurdaar, howl qaran oo deg dega baan u baxay. Munaasibaddan diyaargarowgiisii qayb buu ka ahaa. Fariintaa iminka markaan soo gelayey buu si adag igu ballamiyey. Arrintaana wuxuu yidhi waan ka xumahaye, ha la ii cudurdaaro, waanan soo dhoweynayaa, waanan u hambalyeynayaa. Intaa haddaan ka gudbo, guud ahaan gobolku waa nabadgelyo. Madashani caawa waa madal furan weeye. Qurbajoogtuna waa qurbajoogtii u dhalatay gobolka iyo Somalilandba. Madashaa furan xog waraysi baynu ku kala qaadanaynaa. Xog waraysigaasina wuxuu noqonayaa horumarkii dalka inaynu iskaashi ka samayno, hadday maalgashiga tahay, hadday horumarka tahay iyo hadday waxqabsiga tahay. Qurbajoogtu waa lafdhabarta weeye. Marka la eego miisaaniyadda qaranka ee laga reebo, waa cidda labaad ee dalka wax soo gelisa weeye. Waa cidda labaad ee lagu badbaaday wakhtigii dheeraa, hadday halganka ahayd iyo haddii intaynu dalka joognay. Waxba waxbarashada qayb baa ka tihiin, dhaqaalaha iyo ganacsiga qayb baa ka tihiin, horumarka qayb baa ka tihiin. Caawa gobolka iyo degmadu waxay diyaar u yihiin madashaa furan, xog waraysigaasi, dhaliisha, canaanta, talada, tusaalaha, intaba diyaar baanu nahay. Marka waxaan leenahay soo dhowaada. Intii aynu isku odhan jirnay guruubyada ee xaafadaha hoose aynu wada hadli jirnay, caawa si furan baanu hadlaynaa. Maayarkiina wuu fadhiyaa, wuu maqlayaa, barataab ku-xigeenkii iyo guddidii nabadgelyada waanu fadhinaa. Idinna guryihiinnii baa ku soo noqoteenoo wixii qabyo ah ee naga muuqdana toosinteeda waanu oggol lahay, taladeedana waynu oggol lahay. Markaa madasha wiigga qurbajoogga waxaan u mahadnaqayaa qof kasta oo qabanqaabadeeda ka shaqeeyey. Madasha idinka caawiska leh waxaan leenahay guud ahaan ku soo dhowaada gobolka. Cid kastoo kusoo qaybashkana waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.